Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa isugu yimi madaxweynayaasha maamulada Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland, kuwaasi oo ujeedadoodu ay tahay sidii loo sii anba qaadi lahaa dhammaystirka qodobadii lagu heshiiyey ee shirkii ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynayaashan oo ku yimi martiqaad uu u fidiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa maanta kulan hordhac u ah shirarkaasi ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. War-saxaafadeed laga soo saaray markii uu kulankaas oo aan warbaahinta loo ogolayn uu dhammaaday waxaa lagu sheegay inuu ahaa hadhimo sharaf ah loo sameeyey madaxweynayaasha martida ku ah magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalkaasi iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isla meel dhigay in shirka saddexaad ee daba socda shirarkii magaalada Dhuusamareeb uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho marka la gaadho bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar 12-keeda. Shirarkan ayaa waxaa hadheeyay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka kusoo foolle Soomaaliya, isbeddelka ku yimi xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, maadaama intii ay socdeen shirarkii Dhuusamareeb xukunka laga tuuray xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyo qodobo kale. Lamana oga in hogaamiyaasha Soomaalidu ay isla meel dhigeen qodobadaasi iyo in uu mar kale noqon doono qodobo caqabad ku noqda wada shaqaynta xukuumadda dhexe iyo maamul goboleedyada dalkaasi.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.